Maansadana laga odhan karaa. Wixii ka dambeeyey marxaladii ay maansayahanada wadaniyiinta ahi ku milmeen tixda qaafiyadaysan, waxaa bannaanka usoo baxay habdhac maanseed lagu ladhay muusig shacbiyeed. Taas oo ah maanso kacdoon, balse sidoo kalena ah mid wax la faguraysa oo wax sifaynaysa. Laakiin maansayahanku waa in uu fahmaa in aanay jirin wax u beddelaya in uu safka shacabka ugu biiro qaab caqli ku dhisan oo aan la loodin karin. Aynu mar kale soo xiganno Debestre: marwadu kelimay ahayn ee oday bay labayd, oday wax kasta yaqaan. Haddana aynu runta iska sheegnee aan waxba aqoon. Waayo dhaqanku bilaa tanaasul kuma yimaado, tanaasul aad burto dhiiggaaga iyo laftaada, tanaasul aad naftaada u sadqayso khayrkaa, tanaasul la meegaan ah alasicismka iyo romanticismka iyo wax kasta oo fekerkeena waraabiya. Hal René de Bestre, wejiga Nut 261 gabyaaga la gumaystaha ee ay gubayso in uu curiyo waxqabad muhiimad ummadeed yeesha ee ku adkaysanaya in wax shacabkiisa sifeeya, tallaabaduu halkuu dhigayo la seegaa, waayo inta aanu qalinka iyo xaashida isdulsarin kumuu sugnayn xaalad uu ku samayn karo tanaasulada uu Debestro sheegay. Gabyaagii reer Faransiis ee Renchar si buuxda ayuu u fahansanaa arrintan markii uu ina xasuusinayay in maansadu kasoo askumanto waajib shakhsiyeed iyo doorasho mawduuci ah. Maansadu waa ururinta iyo dhaqaajinta qaayasooro asli ah, wax jaangooya, xidhiidh casri ahna la leh shakhsi ay duruufahani safka koowaad keeneen. Hal dabcan, waajibka koowaad ee saaran gabyaaga la gumaystuhu waa in uu si cad u qeexo shacabkiisa oo ah mawduuca uu wax ka alifo. Hore uma socon karno ilaa aynu xaqiiqsanno ambashadeenna. Wax kasta waxaynu ka soo qaadanay dhanka kale. Haddana dhanka kale waxa keliya ee uu inoogu deeqay waa in uu kumanaan siyood inoogu khatalay in aynu docdiisa u weecanno oo uu ina siro oo ina sabaaleeyo, inagu xidho tobanaan kun oo qalab oo aanu mar uun inaga liibaansan eh ina ladaadsado. In aad wax qaadataa waxay marar badan la micno tahay in adna lagu qaatay. Marka inaguma filna in aynu dalaba dalab ka dabageyno oo deedifaynba deedifayn ka daba tuurno. Inagu ma filna in aynu shacabka ku xidhiidhino tagto aan wax jiritaan ah iminka lahayn. Balse waa in aynu ku xidhiidhinnaa dhaqdhaqaaqan wax iska dhicinta ee hadda taagan ee wax kasta su'aasha gelinaya, oo waa in aynu diiradda saarnaa aagga ay ka buuxaan baaxaadegyada qarsoon ee shacabkuna ku qabaysan yahay oo yaan la seegin ee ah meesha shakilaan ay taalo ruuxda shacabku, ogaalkiisa iyo ahaanshiisuna ku horumaraan. Hal Renchar, foomka qaybta 262 Ketafodba oo iminka ah wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Guinea, markii uu agaasimaha u ahaa kooxda African Ballet, marna muu khatalin waaqica shacabka Guinea. Wuxuu dib u fasiray sawiradii habdhaceed ee dalkiisa, wuxuuna ku eegay indho kacdoon. Balse wax intaa ka badan ayuu sameeyey. Waxaynu waxqabadyada uu alifay ee aan aadka 100 aqoon ka soo helaynaa in uu nafta duldhigay aqoonsashada barbilowga taariikheed ee halganka, isagoo xoogga saaraya qeexidda goobtii dhacdada iyo fikradihii doonista shacabka qaabeeyey. Aynu eegno hawraartan uu curiyey Ketafodba oo si dhab ah inoogu sooraysa in aynunu ka fikirno siyaabaha anbashada looga takhaluso, dagaalna loo galo. Waaga Afrika, muusig gitaar waa baabariyey. Tuuladii yarayd ee ilaa saqbadhkii xalay jabaqda durbaanka ku jaasaysayna qunyar qunyar bay u soo toosaysay. Xoolo raacatadii suuf aloolka gashanaydna xoolaheedii bay dhanka harada u foofisay iyadoo u foodhiyeysa. Hablihii yaryara ah oo weelkay ku soo dhaansan lahaayeen madaxa ku sitaana waxay isu dabagaleen xagga iyo ceelka. Xerada wadaadadana koox carruur ab ayaa si wadar ah ugu subcinaysa aayado quraan ah. Muusig gitaar waa baabariyey. Waa halka dharaarta iyo habeenku isku legdaan. Habeenkii wuxuun ka daalay halgankii si qunyar ah aynuna daahiisa u rogayaa. Ili ku wareertay waxaa isa soo qabsaday fallaadho cadceedeed muujinaya in dharaartu gacan saraysay. Xidigihii u dambeeyeyna waxay ku libdheen daruuro cufan iyagoo u eg sidii dhir bisisay ubax baalguduudan. 263 muusig gitaar waa baabariyey. Cidbijka dhulkaa siman ee ballaadhanna waxaa ka muuqda sansaanka nin foorara aaga bannaynaya, waa Nacmaan beeroolihii. Mar kasta uu yaambadiisa qaadaba koox shimbiro ah ayaa ka giiga oo si degdeg ah ugu aagbadasha jiinka degan ee webiga Joliba, webiga weyn ee Niger. Surwaalkiisa cudbiga ka samaysan ee dameeriga ab ee dharabtu qoysayna cawska ayuu labada dhinaca kula jiraa. Wan dhididayaa mar kasta fooraraa, haddana daal way kala tageen. Wuxuuna si xirjadii ka muuqato yaambadiisa kaga shaqaynayaa abuurkiisa uu rabo in uu beero inta aan roobabowga la gaadhin. Muusig kora waa baabariyey. Weli baryaya. Shimbiruhu caleemaha dhirta ayay ku gaaf wareegayaan iyagoo sheegaya in maalintii bilaabantay. Cunug yar oo garabka uu usudhan yahay gabooye ay fallaadba ugu jiraan ayaa isagoo hiinraagaya dhulka sayaxa leh usoo ordaya dhanka Nacmaan. Walaal Nacmaanow, ayuu ku dhawaagay, beertuulihii ayaa kaa doonaya in aad hoos timaadid geedka damalka ah. Muusig kora Nacmaan isagoo ka yaaban xilligan lagu soo kalahay ayuu yaambadiisa dhulka dhigtay oo afka saaray xagga iyo tuuladii oo iminka ay qoraxdu saani ugu kaabtay. Duqaytidii oo ay wejigeeda ka muuqato in ay shir rasmi ah ku jirta wayba sii fadhfadhiday goobta.
Waxaa weheliyey nin direes ciidan gashan oo si degan u cabaya beebkiisa. Muusig kora, Nacmaan harag idaad ayuu ku fadhiistay. Afhayeenkii beed tuulaha ayaa istaagay si uu shirka ugu gudbiyo go'aankii duqaytidu guddoonsatay. Caddaanku waxay inoo soo direen ergey inaga raba in aynu ku darno nin ragga tuulada ka mid ah oo uga soo ciidamiya dagaalka dalkooda. Markii ay xaajada 264 rogrogtayna, duqaytidu waxay goosatay in la diro ninkan dada yar ee sida ugu wacan isirkeenna u mateli kara, caddaankana tusi kara geesinimadii badaynu reer Mandingo nahay la inagu majeeran jiray. Muusig Gitaar, Nacmaan oo jidhkiisa dhisan iyo murqihiisa kuuskunsan ay ahaayeen mawduuca ay habeenkii ku sheekaystaan hablaha tuuladu, ayaa si buuxda loo wada doortay. Xaaskiisii dada yarayd ee Kadiya warkaa way la muraara dilaacday. Wicii ay tumaysayna intay iska joojisay oo agabkii cariishka ku saraysay ayay iyadoon erayna oo dhan buulkeedii toos u gashay si ay uga soo baroorato ayaan daradan la soo daristay. Tan iyo intii odaygeedii hore xijaabtay, marna ma ligi karto in caddaanku ay soo dooneen Nacmaankii ay rajadeedii oo dhan duldhigtay. Muusig Gitaar, aroortii ku xigtayba, si kasta oo ay arrintaa uga oydo ugana xumaato, sanqadha rasmiga ee durbaanka colaadda ayaa Nacmaan u sii gelbisay dekadda yar ee tuulada, halkaas oo uu ka raacay doon ku sii jeeda xarunta degmada. Markii habeenkii la gaadhayna, hablihii dada yaraa sidii u caadada ahayd umay ciyaar tegin bannaanka waxay isa soo xaadiriyeen meel u muuqata agalkii Nacmaan, balkaas baanay ilaa waagu ka galac yidhi dab u baxayay ku dul sheekaysanayeen. Muusig Gitaar, dhowr bilood baa iska daba tegay iyadoon wax war ah laga helin Nacmaan. Kadiyayadii yaraydna warwarkii baa ka tanbatay heer ay saadhay in ay u tagto faaliye yaalla tuulada ku xigta. Xataa duqaytidu si hoose ayay arrinta isaga arkayeen, laakiin waxba kama soo naasacadaan. 265 kora, ugu dambayn maalin bay timi wargad ku socola Kadiya maadaama ay xaaladda saygeeda ka jifi kari weyday. Habeenkaa way dhaqaajisay, waxayna saacado badan u sii lugaysay xaruntii degmada, halkaas oo uu qof turjubaan abi warqadeedii akhriyey. Nacaan wuxuu joogaa waqooyiga Afrika, wuuna caafimaad qabaa, wusuuna rabay in looga soo warramo beertii Riyo geynteeda, xafladihii kalluumaysiga, ciyaarihii, geedkii damalka ahaa iyo tuulada Gund Abaan. Munsig Balaajon, habeennimadii ayay islaamibii tuuladu Kadiya yar ku casuumeen in ay kala soo qayb gasho munaasadooda soo jireenka ah ee ay isugu yimaadaan ardaaga haweenayda ugu daweyn. Heed. Tuulihiina intuu warka aad ugu diirsaday ayuu dawarsadayaashii deriska la ahaa weliimo ku sooray. Munsig Balafon, dhowr bilood oo kale ayaa tegey, mar kale ayayna cid kastaa werwer isla oogsatay maadaama aan war dambe laga maglin Nacmaan. Kadiya iyadoo qorshaynaysa in ay faaliyi ku noqoto ayay wargad labaadii u timi. Nacmaan intuu Corsica iyo Talyaaniga aaday ayuu usii dhaafay Jarmalka, aad buuna ula dhacsan yabay in la darajeeyey. Muusig Balafon, wixii ku xigay ee laga maglay wusbuu ahaa kaadh fariin ah oo sheegaya in askartii Jarmalku qabatay Nacmaan. Warkanina tunladii wuun gilgilay. Dugaytidiina way isu timi, waxayna go'aan ku gaadhay in badda wixii ka dambeeya Nacmaan loo oggolaan doono in uu ka qayb galo ciyaarta baraykaysan ee dowga, ciyaarta gorgorada, on ah ciyaar u xidhan shakhsiyadaha arrimo waaweyn soo gabtay, ahna ciyaartii imbaraadoriyiintii reer Mandingo 266 oo tallaabaday qaadaanba ay ka turjumayso xilli ka mid ah taariikhda Maali. Kadiya boogadhay bay ka bishay in odaygeedii loo dalacsiiyey martabada haliyey qaran. Muusig Gitaar, wakhtigii wuun isguray, sanadba sanad bun u dhiibay. Nacmaan weli Jarmalkuu ku xaniban yahay. Waxba ma soo qora Muusig Gitaar. Maalintii dambe ayuu Heed tuulihii fariin magaalada Dakar uga timi ku ogaaday in Nacmaan uu dhowaan hoygiisa iman doono. Isla markiiba durbaanadii baa yeedhay. Dadkiina ciyaar iyo heeso ayay ilaa waaga dilaaciisa wadeen. Hablihii yaryaraana waxay alifeen laxanno lagu soo dhowaynayo, maadaama kufii hore ee loo curiyey aanay meelna ku xusin ciyaarta caanka ah ee dowga ee reer Mandingo. Durbaan, laakiin bil kadib ayuu laba xidigle Muuse oo saaxiibo isku dheer ay Nacmaan ahaayeen Kadiya usoo diray warqadan dhiilada sida: waa beri bay ahayd. Waxaanu joognay magaalada Tiyaroye Surmer. Annaga iyo madaxdayadii caddaanka abayd baa isku dhacnay, dabadeed xabad baa Nacmaan wadnaha ka haleeshay. Iminka ciidda Senegaal ayuu yaallaa. Munsig Gitaar, sida dhabta ah waa beri bay abayd. Fallaadhihii arooriyaad ayaa ku dhacaya oogada badda oo midab dahabi ah u yeelay hirarkeeda aan sinayn. Geedihii timirtana intay neecawda baddu ku soo dhacday ayay soo jiridagooda hoos ugu soo foorariyeen badda sidiioo ay ka dilaysan yihiin dagaalkan subaxnimo. Tukayaasha koox kooxda u socda ee qaaqda badanina waxay xaafidihii deriska usoo toosiyeen warka dhiilada leh ee waagii Tiyaroye dhiiga u yeelay. Cirka buluuga ah ee gubanaya ee meydka Nacmaan ka 267 sarreeyana waxaa si qunyar quryar ab uga soo muuda gorgor weyn oo aad moodo in uu leeyabay: Nacmaanow, nasiib umaad yeelan in aad ka boodo ciyaartii magacayga sidatay. Kuwa kalaa ka boodi doona. Munsig kora. Sababta aan usoo qaatay hawraartan dheeri waa in ay leedahay qiimo tacliimeed oo aan la dafiri karin. Arrimuhu halkan waa waadix. Gabyaaganina wuxuu arrimaha usoo bandhigayaa si qoto dheer oo heerar leh. In qasidadan la fahmaana ma aha tallaabo caqliyeed uun ee sidoo kale waa mid siyaasadeed.
In qasiidadan la fahmaa sidoo kale waa in la fahmo kaalinta ay tahay in aynu ciyaarno, in aynu manhajkeenna garanno iyo in aynu dagaalka isu diyaarino. Ma jiro qof la gumaysto oo aanay fariinta qasiidadani u dhacayn. Nacmaankan halyeyga ka ahaa goobta dagaal ee Yurub, nacmaankan nidarka u galay awoodda iyo sijiritaanka caasimadda gumaystaha, nacmaankan ay boolisku boqnagooyeen daqiiqadii uu hoygusa isu soo rogay, waa Setif sanadkii 1945-tii, waa Fort de France, waa Saigon, waa Dakar, waana Lagos. Dhammaan Naygaradir iyo Carabtii uskaga ahayd ee u soo dagaalamay xornimada Faransiiska ama ilbaxnimada Ingiriisku way iska dhex arki doonaan qasiidadan Kitafodba. Laakiin Kitafodba wax intaa dhaafsiisan ayuu arkayaa. Gumaystuhu markuu dadyowgii dhaladka ahaa ku awrkacsaday ee kusoo isticmaalay goobaha dagaalka, ayuu mar labaadna iyagoo ruug cadaayo dagaal ah kusoo celiyaa dhulalka la gumaysto, u adeegsadaa in ay u kala dhantaalaan dhaqdhaqaaqa gobonnimadoonka. Jimciyadaha ruug cadaayada dagaalka ee dhulalka la gumaystaana waa xoogaga wadani diidka ah ee ugu weyn ee jira. Gabyaaga Kitafodba wuxuu wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Gini u diyaarinayay in ay 268 fashiliso shirqoollada uu gumaystaha Faransiisku 500 maleego. Sida dhabta ah, ruug cadaayadii dagaalka ayaa sirdoonka Faransiiska ka saaciday dibindaabiyeynta Ginida dhowaan madax bannaanida hanatay iyo waxyaabo kaleba. Marka indheergaradka la gumaystaha ee shacabkiisa wax u qoraya uu tagtada adeegsanayo, waa in uu niyadda ku hayaa in uu mustaqbalka u furo, ku tirtirsiyo in ay tallaabo qaadaan oo uu rajo ku abuuro. Laakiin si uu rajo ugu soo xasiliyo oo uu mug ugu yeelo, waa in uu dhaqdhaqaaqa qayb ka qaataa oo uu jidh iyo ruuxba duldhigaa halganka ummadeed. Wax kasta oo aad jeceshahay waad ka hadli kartaa, hase yeeshee marka aad u dhaqaaqdo in aad ka hadasho wax nolosha insaanka irido cusub u furaya oo dalka ilbixinaya oo keenaya in aad shacabkaaga si buuxda isu garab taagto, markaa waxaa daruuri noqonaysa in aad ka qayb gashid dagaalka muruqyada. Indheergaradka la gumaystuhu mas-uulka ma aha dhaqankiisa ummadeed ee waxaa xil ka saaran yahay qaranka oo dhan, qarankaas oo dhaqankiisu uu hal weji yahay. Indheergaradkana waa in aanay ku weynaan kala doorashada sida uu u go'aansanayo iyo goobta ku guddoonsanayo inuu halgan ummadeed bilaabo. In dhaqanka ummadeed loo dagaalamaana ugu horreynba waxay ka dhigan tahay in loo dagaalamo xoraynta ummadda oo ah makaanka uu dhaqanku ka abuurmo. Qofina ma kala saari karo dagaalka loogu jiro dhaqanka iyo halganka shacabku u jiro gobonnimadiisa. Tusaale ahaan, ragga iyo dumarka gacmahooda mutuxan kula dagaalamaya gumaystaha Faransiiska Aljeeriya ma moogana dhaqanka ummadeed ee Aljeeriya. Dhaqanka ummadeed ee Aljeeriyina wuxuu qaab iyo hannaan ku yeeshaa inta lagu guda jiro dagaalka, inta xabsiga lagu xidhan yahay, inta birta qudgoynta la wajahayo iyo inta la qabsanayo ee la burburinayo fadhiisimaha ciidanka Faransiiska. 269. Sidaa darteed waa in aynaan ku kaaftoomin in aynu quusno tagtada shacabka si aynu uga soo helno tusaalayaal adadag oo lagaga hortago iskudayada gumaystuhu falowgeeda ugu jiro in uu dadka been fariimo oo qmarido. Waa in aynu la shaqaynayo oo la halgano shacabka si aynu u qaabayno mustaqbalka oo aynu diyaarinno dhulka iminka sida darandooriga ah u soo fafaya. Dhaqanka ummadeed ma aha sheeko hidde ah, mana aha shacbiyadoon arrimaha si aan la taaban karin u eegta ku qanacsan in ay soo ogaatay xaqiiqada shacabka. Sidoo kale ma aha kudlad urursan oo haybad isa siisay, taas oo xidhiidhka ay waaqica shacabka la leedahay marba marka ka dambeeya isa sii dhimayo. Balse dhaqanka ummadeed waa wadarta dadaalada uu shacabku ku bixinayo dhanka fikirka ee ku aadan sifaynta, qiilu helida iyo hodminta halganka uu itaalkiisa isugu geynayo, isaguna ku xoogaysanayo. Sidaa darteed dhaqanka ummadeed ee dalalka dibdhacsani waa in uu uhda ugu jiraa halganka gobonnimadoon ee dalalkaasi ku jiraan. Indheergaratada Afrikaanka ah ee weli ku dagaalamaya magaca dhaqanka madowga Afrika ee sii wada in ay agaasimaan shirar loogu talagalay midnimada dhaqankaasi waa in ay garwaaqsadaan in dadaaladoodu ay wax yar uun dhaamayaan marka la barbardhigo meytida iyo taabuudyada. Ma jiro masiir ay wadaagaan dhaqanada ummadeed ee Gini iyo Senegal, balse waxaa jira masiir ka dhexeeya ummadaha Gini iyo Senegal maadaama uu Faransiisku wada gumaystay. Haddii aynu rabno in dhaqanka ummadeed ee Senegal uu shaabaho dhaqanka ummadeed ee Gini, kuma filna in hogaamiyayaasha labada dal ay indho isku mid ah ku eegaan masalooyinka madaxbannaanida, ururada shaqaalaha iyo dhaqaalaha. Xataa markan ma aha in uu jiro isu ekaansho dhammays ahi, maadaama shacabka iyo hoggaanadoodu ay kala jaansocod yihiin. 270 ma jiri karaan dhaqanno si buuxda isugu egi. In qofku aamino in uu abuuri karo dhaqan madow waxay ka dhigan tahay in uu si yaab leh u ilaaway in naygaradii ay saaxadda kasii baxayaan, maadaama ciddii abuurtayba ay u jeedaan sarrayntoodii dhaqaale iyo toodii dhaqan oo sii hagaasaya. Ma jiri doono wax la yidhaahdo dhaqanka madowgu, waayo ma jiro siyaasi waajibaadkiisa ku darsanaya in uu yagleelo Jamhuuriyadda Madowga. Mushkiladuna waa ogaanshaha kobta ay raggani rabaan in ay shacabkooda ku furaan, nooc xidhiidhka bulsheed ay abuurayaan iyo fikradooda ku aadan mustaqbalka insaanka. Intan uunbaa muhiim ah. Wixii ka soo hadhay waa uun ambin iyo hadal malagii galay. Kulankii indheergaratada Afrikaanka uga furmay Rooma 1959 wuxuu si joogta uga hadlay midnimada.
Laakiin gabyaagii ugu cadcaddaa ka hadalka midnimadan dhaqameed waxaa ka mid ahaa Jacques Rabemananjara, oo maanta wasiir ka ah xukuumadda Madagaskar, xilkiisaasna u adeegsaday in uu xukuumaddiisa ku jiheeyo in ay ka codayso qadiyadda shacabka Aljeeriya ee hor.